War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana looga hadlay xarigga Mukhtaar Robow Abuumansuur, ayaa u qornaa sida tan. Wasaaradda amniga gudaha, iyadoo tix raacaysa war-saxaafadeedii hore ugu soo baxay bishii Oktoobar 4-teedii 2018 iyo 12-ka Diseembar 2018 ee ku salaysan in aanan muwaadin Mukhtaar Robow Abuumansuur buuxin sharuudihii ku xirnaa iyo heshiisyadii lala galay dowladda si looga qaado dhammaan cunaqabateyntii saarneed, sharuudahaas oo ay ka mid ahaayeen in Mukhtaar Robow uu ka tanaasulo fikirka xagjirnimada, si cad oo aan qarsoodi lahayn u cambaareeyo fikirka xagjirka ah, islamarkaana taageero dowladda federaalk Soomaaliya, in aanu ku tillaabsan ficil wax u dhimaya midnimada dowliga ah iyo minjaxaabinta ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Wasaaradda amniga, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay dadaal dheer u gashay sidii Robow loogu qancin lahaa in uu dib ugu fiirsado tallaabooyinka uu kaga hor imanayo dhammaan sharuudihii lala galay ee ku saleysnaa xasiloonida, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: nasiib darro, wuxuu bilaabay inuu soo geliyo hub iyo dagaalyahano magaalada Baydhabo, wuxuuna abaabulayay ciidan uu ugu talagalay handadaad iyo qalqalgelin ka dhan ah amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taasoo muujinaysa inaanu Mukhtaar Robow marnaba ka tanaasulin fikirkiisii xagjirnimada ahaa, diyaarna u yahay inuu mar kale dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Haddaba, iyadoo wasaaradda amnigu digniino hore ugu soo saartay faldambiyeedyada Robow faraha kula jiro, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Diseembar 2018 soo xirtay muwaadin Robow, ayaa war-saxaafadeedka lagu soo gabagabeeyey. Saakay ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya ay xireen Mukhtaar Robow Abuumansuur, waxaana la sheegay in magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.